Asalaamu calaykum. War degdega: xildhibaanadii ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa taageeray Israa'iil inay aqoonsato Somaliland, iyagoo koonfur ku eedeeyey inaysan wax midnimaa doonaynin oo xilalka ugu sareeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aysan dhiibin. Waxa ay yidhaahdeen waa in aynu helnaa xilalka ugu sareeya ama midnimadaas lama helayo. Sidoo kale waxay beeniyeen in markan Israa'iil ay gebi ahaanba qaxootiga Falastiiniyiinta ay keenayso Hargeysa iyo Somaliland. Haddaba ila daabo qaar ka tirsan xildhibaanadan
oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur.
Waa kusii dayn doonaa muuqaalka. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar ku qaaday markaasi maamulka Puntland iyo Jubbaland, isaga oo soomaalinimadooda shaki geliyey. Sidoo kalena mucaaradka ayuu dhanka kale weerar ku qaaday, balse khudbadiisa waxaa dhacday sheeke cajiiba. Xaliimo Yarey ayaa markuu khudbadda u istaagay ra'iisul wasaaraha bannaanka iskaga baxday, sida aad arkaysaan, iyada oo markii dambe bannaanka warbaahinta ugu sheegtay sababka ee u baxday.
Baxay muxuu ahay shirki markuu prime
Sida aad maqlaysaan, aflagaado ayuu u geystay. Haddaba hadalkeeda oo dhammaystiran waa kulabaad aagaya. Dhanka kale, Xamse Cabdi Barre hadallada uu jeediyey waxaa qayb ka ah hadallada
Waxaanu naqaanaa un intaas samata bixinta noogu jirta.
Haddaba muuqaalka oo dhammaystiran ayaa kugu dayn doonaa, daabade, dhacdooyinkii u dambeeyey ee aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland oo markan koonfur kala jebiyey, iyadoo oo dowladda naftigeeda qaar ka tirsan golaha wasiirada isbeddel lagu sameynayo. Soo dhawaadow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nugula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya geega Soomaalida. Waa hagaag, daabade, soo dhawow. Bal aynu imika daabano xildhibaanada gobolada waqooyi hadalka ay dhahayaan, bal ila daawo.
Waxaa intaas dheer, ilaa sanadkii 2000 oo shirkii Carta la qabtay, dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur. Reebo, Allaha u naxariistee, Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isagu hayay xilka muddo bilo kooban ah. Mana uu jirin madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan qorshe ka lahaa. Waxa hubaal ah in aanu isbeddel imanayn ilaa laga helayo hindise midnimo qaran oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiijiida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadahadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darrase, dhammaan qodobadii lagu heshiiyey kala dambeeyey waxay ka fuli waayeen dhinaca dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Aakhirkii, tala soo jeedin. Sidaa darteed, haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hanaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadallada.
Kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed, kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa in la diimeeyo, waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama oo aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dadka su'aasha ay weydiiyaan waxaa ugu badan: "Maad sharxi doontaa?" Yani waxaa la rabaa inaan meeshii soo galo, waa la garanayaa. Marka meesha ay walaalahan joogaan, qoladaas waxa ugu badan ee mashruucoodu hayaan maalmahan dhan waad arkayseena gacmaha ay kor taagaan: 5 bilood baa dhiman, soo maaha? Oo 5 bilood kadib haddaad meesha timaaddo, horta maxaad waddaa? Waxaad wadda sheeg. Dadka degan ee Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo aan aaminsanahay inaysan badnayn ma geeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaalow, qof aan mashruuc lahayn, madax aan mashruuc lahayn, oon meel la u socon, oo meel un ay kaga dhigtay, oo aan alternative lahayn, oo wax ay xataa waxaas ka rabaan aan garanayn, oon khasaare iyo faa'iido wax ay leedahay ayna u kala socnayn, aysan idin gaadhsiin in dalkiinna ay cadow u loogaan, diintiinna iyo dhaqankiinna ay idinka hadleeyaan, mandiqadaad ku nooshihiin iyo deegaankiinana ay ka dhigaan gelgelin lagu diriro, dadyow kale la keeno oo idinka marka dambe biduun laydinkaga dhigo. Ayaan taas laydin gaadhsiin. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdoon mashruuc ka dhigatay, ictiraaf talow haddii la siiya maxay qaban lahaayeen?
Hal ceel baan qodaynaa iyo hal iskuul baan dhigaynaa oo daba socda ma jirto. Ictiraaf wax la yidhahdo in dadka lagu waalo oo la yidhahdo ictiraaf, sideedaba hal ku dheg intii meel laga soo qaato dadka lagu waalo, siyaasiga Soomaaliga ah ayay dhaqan u tahay. Waana nasiib darro, waan idiin sheegaa. Siyaasiga Soomaaliga ah imtixaanka naga haysto, anigana igu daray, waxaa weeye aragti la'aan. Mashruuc ma leh, waxba ma hayo, laakiin meel baa u xadidan. Jabhadaha dalka burburiyey, dowlad baa ka jirtay. Saan raba waa un qiimayna dowladdaas, marbaa maka yar hadlo bele iga raacday iska waayste, laakiin dowlad Soomaaliyeed baa jirtay. Jabhadaha dumiyey waad ogtihiin. Jabhadaha dumiyey kala duwani mashruucoodu wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre laga saaro dalka. That's all, finish. Maxamed Siyaad Barre laga saaro dalka. Wax uga dambeeyey haba yaraatee iyo wax uga horreeyey midna ma lahayn. Maxamed Siyaad Barraxay, yaa iska baxay, guryihii bay iska dhex istaageen. Kadibna ayagii isku bilaabay, meelay u socdeen ma jirin, waxay hayeen ma lahayn. Marka qoladan hadda Yuhuudda u tagtay, madaxdaas, shacabka iyo madaxda anigu way kala saaran yihiin. Madaxdaasna maalintii ay yimaadeen, maalinkii ay Soomaaliya ay dhaheen waan ka tagnay, up to now waxaa la yidhahdaa mashruuc, hal mashruuc oo la yidhahda ictiraaf ayaa jira. Qoladanadan taranta ee koonfurta joogtana waan tarannaa, madaxdu aad bay u taranta. Yani qofka madax buu noqonayaa, mas'uul buu noqonayaa, Villa Soomaaliyaba hadduu marka soo ag dhowaado wuu joogayaa inta Ilaahay ugu talagalay. Maalintuu baxana asagaa mushkilad noqonaya, keligiis mushkiluu noqonaya, xal u baahan. Aniga hadda waxaa la rabaa inaan mushkilad noqdo, kan anaa mushkilad noqonaya in xal la egto. Alla markaan meesha ka baxno, meelba halkaasaanu isugu tegaynaa, soo fadhiisanayna. Kadibna meeshaan ka soo baxnay baan sii eegayna. Mashruuc kale ma wadan, hal project oo kaloo wadanna ma jirto. Meeshaas wey bas. Qolyaha hadda saaxiibadaya oo madaxdeennii hore ah oo tarmay, way tarantaa baashii, way tarmaysaa. Anaa ku biiri doona, ku kala kusoo biiri doona, iska caadi waa si iska ahaan jirto. Qoladaas saaxiibadaya maxaa jira in la tarmo waxaad ku garan dadka su'aasha ay weydiiyaan waxaa ugu badan maad sharxi doontaa. Yani waxaa la rabaa inaan meeshii soo galo, waa la garanayaa. Marka meesha ay walaalahan joogaan qoladaas, waxa ugu badan ee mashruucoodu hayaan maalmahan dhan waad arkayseena gacmaha ay kor taagaan, 5 bilood baa dhiman, soo maaha? Oo 5 bilood kadib haddaad meesha timaaddo, horta maxaad waddaa? Waxaad wadda sheeg. Waxaan leeyahay maanta 5 bilood baa dhiman, waxaa ka daran shan cadow baa dalka haystee, midkeed ku aadaa? Shan cadow baa ina soo weerartee. Shan cadow baa jirta oo dalkan soo weerartay si isku mid a, idinku tirsada shantaa keed ku aadaa. Marka waxaa ku iisii labeeya, maxaad waddaa? Annagu waa nala dhaliili karaa, laakiin waxaa idiin sheegaa caaradkaan ogolnahay in wax ayaga wax laga sheego, degada laga dhigaan ogolnahay wax oo dhan, laakiin annagana waan sheegan karnaa, soo maaha? Anugu waxaan rabaa inaan sheego, annagu markaan halkan nimid waxaanu samaynay horta Soomaali markii ugu horreysay oo 35 sano wixii la